Abraham passed your way, and he was instructed by God to build a house of peace where people will pray.
Arigoodii iyo baabuurtoodii ay ku bilaabeen Gaalkacyo ilaa Gacnafale ay soo sameeyeen.
Every ravine for the purpose of praising Allah, to glorify Allah.
Haddana ay Ballibuslo ku soo wadaan, haddana Jariiban halka laga bilaabo taa la geeyo, inaannu wax qabsanno, ummadda wixii wax nala qabanahayana soo dhowayno, raallina gelinno.
Determined to break the house of Allah that Abraham built. O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all, Rasul of Allah, Nabi of Allah? O mountains of Mecca, you were there when the Prophet Muhammad climbed down in despair. Engraved in his heart were the words of his
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Waxqabad ood ugu barateen toddobaad walba maalinta Axadda ah 6da galabnimo in uu ka soo galo telefishinka Somsat xaruntiisa magaalada Birmingham. Balse waxaan idinka raaligelinaynaa xogaa yar oo dib u dhaca oo nagu yimid xagga xilliga ee oo waktiga. Barnaamijkan, sidii aada horeyba ugu taxnaydeen Waxqabad, waxaan baryahan uga hadlaynay wadada Wadaagsin ee isku xirta magaala xeebeedka Garacad iyo Goldogob, waddadaas oo dherarkeedu uu yahay 320 kilomitir, iyadoo labada dhinacba hadda ay howlo ka bilowdeen, howlahaas oo ah kuwa bilow ah. Barnaamijkanse wuxuu noqon doonaa, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, mid horumarka Soomaaliyeed mar walba looga hadlo, xagga hadday noqoto caafimaadka dhisitaankiisa iyo hadday noqoto waxbarashada dhisitaankeeda iyo bulshada laf ahaanteedoo u baahan dhismo dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan yaa inta badan waxaanu uga hadlaynay isbuucyadii na soo dhaafay ama toddobaadyadii aanu kasoo gudubnay waddadaas, iyadoo aanu ognahay Soomaaliya xagga waddooyinku inay yihiin kuwa shilalka gaadiidku ay yihiin aada u fara badan, dhimashada iyo dhaawacuna kuwa iska daba yimaada, taas oo sababtay 20kii sano oo ugu dambeeyey kuwii jiray oon la dayac tirin iyo kuwo hor leh oon cidina samayn. Saa daraaddeed waxaa Rabbi mahadiha ka gaartee hadda dadka Soomaaliyeed ay u baraarugeen una istaageen inay iyagu isku tashadaan intii ay cid kale ay sugu lahaayeen, iyadoo aad arkaysaan maalin walba waddo cusub meel buuro ah ama qar ah oo la jebinayo ay ku jebinayaan faasas iyo waxyaabo kale oo bilow ah, ayagoon haysan qalabka culus ee laga isticmaalo caalamka intiisa kale. Haddaba arrintan aanu baryahan soo wadnay ee waddadan wanaagsan Wadaagsin ee dherarkeedu aan idiin sheegay uu yahay 320 kilomitir ayaa waxa ay tahay waddo halbowla u ah isku xirka Soomaaliya marka loo fiiriyo magaalada Gaalkacyo oo ah bartamaha Soomaaliya markii dhan kasta looga baxo, galbeedka iyo bariga iyo waqooyi iyo koonfur meeshii laga aadaba inay tahay xuduntii Soomaaliya. Waddadan ayaa waxaa isu taagay dad gartay dhibta ay ku hayso iyo haddii ay hagaagto faa'iidada laga heli karo iyo dadka waxay u sahli karto markay noqoto xagga shaqada iyo markii ay noqoto in badan aanu maqalno hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalkii laga gaari waayey ama la gaarsiin waayey wadda xumo awgeed in halkaas ay ku umul raacday. Waxaan filayaa qof kasto oo hooyo ah ama qof kastoo aabba ah waa uu garan karaa, waana u dareemi karaa. Qof kastoo caqli leh oo wax garanayana Waa uu arki karaa, waana u muuqataa baahida loo qabo Soomaaliya oo leh waddooyin wanwanaagsan oo gaadiidku si fudud ay isaga gooshaan halka markaas qofku uu ku tamaniyayo in uu gaaro. Waxaa jirtay bishan 17-keedii waddadan xaflad loogu qabtay magaalada London, wuxuuna ahaa barnaamijkii hadda markaan soo galnay ka baxayay oo ku jiray TV-ga. Waxaa igala qeyb qaadanaya barnaamijka maanta, sidii horeyba aad nooga barateen, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiina oo barnaamijka u daadihiya, iyo Cabdirasaaq Gosol oo ah ninka wakiilka uga ah waddadaas halkan. Waxaa nagu weheliya Nabadoon Maxamuud Indhayare oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed oo degan, Maxamuud Daahir Indhayare oo degan, Daahir Maxamuud Indhayare aan iraahde, oo degan magaalada Birmingham, dhowaana ka soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaan filayaa in uu xog badan noo soo gudbin doono, maadaama halkanna uu ka tegey, xaggiina uu ka yimid hawshu ay ka socotay. Markase hore waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, waxaa laydinka baahan yahay talo, xoog iyo dhaqaale. Macnaheedu ma aha hadda annaga dhaqaale noo soo dira, laakiin talena waa loo baahan yahay, xoogna waa loo baahan yahay, dhaqaalena waa loo baahan yahay. Waana baahi jirta oo qof walba uu ka warqabo, maadaama ayan jirin dowlad Soomaaliyeed oo baahidaa dabooli karta. Marka hore waxaan rabaa bal inaan Daahir Maxamuud Indhayare, Nabadoon Daahir, inaan idhaahdo marka hore stuudiyaha Somsat kusoo dhawow. Marka labaadse waxaan rabay inaan ku weydiiyo magaalo xeebeedda Garacad inta badan waxaanu maqalnaa inay tahay meel ciidsan oo qurux badan, xeebteedu ay tahay xeeb dheer oo wanaagsan, duurjoog wanaagsan ay joogto. Bal taa iyada ah marka hore wax nooga taataabo intaanan waddada u gelin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan u malaynayaa magaalada ama tuulada Garacad waxay ka mid tahay meelaha qadiimka ah oo waqti hore la aasaasay. Waxaa hadda jira, maaqan dadku inuu wada garanayo, qeyb ka mida magaalada hadda meesha ay ku taalo ay dhisan tahay, magaalo dhan oo ka horeysay oo burbudhay oo aasantay oo xeebtu ay aaseen biyuhu. Haddana kabacdi magaalo cusub baa la degay oo waa magaalo dhisan, laakiin waxaas waxay kala mid tahay magaalooyinkee. Waxay gaar u qabtaa waxa weeye ay u leedahay, waa meelaha keliya oo tirsan oo aan weli laga heli karahayo dabeecaddii ama ugaartii iyo geedihii iyo xoolihii iyo wixii aynu Soomaaliya ay ku faani jidho ay caanka ku ahayd. Meelaha laga helayo ayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa ugaar iska daaqayso oo iska carcararayso, aan maaragtay baqdin iyo waxba ku jirin. Waxaad arkaysaa noocyada xoolahooda, xoolaha noocyadooda kala duwan oo meelihii jooga. Inteeda kalena waxay la qabtaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo badanaaba hadda waayahan dambe korahaya oo soo kordhahaya.
Waa gartay. Maadaama gudaha ka timid, mar labaad haddii aan kuu soo laabto waddadan Wadaagsin, bal wax yar aniga, Cabdirasaaq, dadweynahana daawanaya, bal intaba xoogaa noo ifi.
Waaya, waddada la yidhaahdo magacan Wadaagsin waa magac jiri jiray qarniyaal hore. Waddadaanuna waxay mathalan Gaalkacyo markii laga bilaabo oo dhinacna waxay ka aadaa Gaalkacyay ka baxdaayoo waxay aadaa dhinaca iyo Jiriiban oon sheegi doono, dhinacna ilaa Galdogob ayay tagtaa. Dhinacan Gaalkacyo markii la sheego, waktigii gumaysigii iyo waktigii ka horeysay oo Soomaalidu ay ku nooleyd waddankaas, waxay ahaan jirtay wadda lugeed ka baxda Gaalkacyo ilaa iyo Eyl gasha, oo intaas oo meelood oo degaan tuulooyin iyo waxyaalo isu sii marta. Dhinaca kalena markay Jiriiban joogto U leexata Garacad oo tagta ilaa muxuu ahayto Garacad. Markay Jiriiban joogtay, Garacadna dhinac galaa, dhinaca kalena wuxuu galaa ilaa Eyl. Waqtiyaashii dowladdii ay bilowday ayaa waxaa la bilaabay in marka baabuur loo bedelo oo la waxeeyo. Dowladihii hore oo kacaanka iyo kuwii ka horreeyeyba dhowr goor bay waxay isku dayeen inay waxyaalo yaryar ka qabtaan oo ay ka dhigaan waddo baabuur mari karo, taasoo la sameyn jiray dad u qaabilsan hawshaas oo geedgoyn iyo muxuu ahaayeeto waxyaalo yaryar awoodda ay lahayd lagu fulin jiray, ilaa la gaarsiiyey in baabuurtu ay marto, laakiin aysan noqon sidii la rabay. Degaan ahaan waa dhul ciid iyo dhagxaan googo-an iyo leh oo aada waddadu ay ugu u xun tahay oo haddii aan wax laga qaban. Marka qofkii mara oo hal mar taga wuxuu oran jiray, "Allow ama waddadan yaa wax ka qabta, ama mar dambe sidaad ugu soo noqotid ay ku adkaanayso." Baryahan dambe waxbaa laga qabtay. Dadka degaanka waxyaalo waayahan waxaa jira aada iyo aad muxuu ahaayeto guulahoo la gaaray, oo wixii la oran jiray wax walba aynu dowlad ka sugno keliya iyo waageeda aan lagu koobnaan, dadku ay iskiis wax u qabsadaan, iskood wax u qabsadaan. Saas darteed hadda waddada waxaa laga qabtay waxyaalaha soo socda. Kow, Jiriiban Garacad maanta intaa u dhaxaysa waxaa laga dhigay jidcadde oo normal bay to. Hadda baabuurtu waxay u socotaa waqti gaaban oo waqtigii hore oo ay u socon jirtay nuskiis ka sii yar. Kow. Labo, Gaalkacyo laga bilaabo ilaa meesha la yidhaahdo Gacna Fale, iyadana waxaa laga dhigay, waxbaa laga qabtay, iyadoo dadweyne iskaashaday iyo waxyaalo yaryar oo hay-ada laga helay iyo waxaasoo dhan laysku darhayo iyo dad ku tabarucayba, waxbaa laga qabto. Maanta si fiican ayaa loogu socon karaayo. Waxaa loo socdaa muddo gaaban oo nus saaca, awalna waxaa loo socon jiray saacado iyo ka badan. Balibusle iyo Jiriiban intaa u dhaxaysa iyadana dhowr meelood ayaa wax laga qabtay, oo hadda laba meelood oon ogaa iyadoo hadda hawshooda socoto, Balibusle laga dhaqaaqo dhinaca Jiriiban markii la aado, dhinaca Jiriibanna laga soo bilaabay, hay-ad baa wax ka waday oo ilaa 8 kilomitir baa markii la sameynayey. Waxaana la filayaa marka dambe oo markay dhammaato haddana in wax kale lagu sii daro. Saas darteed wax badan baa hadda ka soo kordhay. Waxaa kaloo hadda gacanta loo qaaday markii la arkay in wax la qabsan karo oo inahaas ay hirgaleen, in bal inta kalena lagu dhaqaaqo. Saas darteed guddi ayaa loo xilsaaray Gaalkacyo jooga oo ganacsato iyo howlwadeenno kale isugu jira. Taasna waa midii keentay in dad loo diro annagaan aan ka mid ahayn oo lagu soo wareego oo bal horta la tuso dadku inay iyagu wax qabsadan karaan. Tuulooyinka iyo reer baadiyaha iyo intaba muxuu ahaayeto aada aragteen xoolihii laga ururinayey dadweynaha oo noocyadiisa kala duwan bulshadana sidoo kale ayaa looga qaaday. Hadda waxaan muxuu ahaayeto si gaara farta ugu fiiqaynaa dadka muxuu ahaa ah qurbo joogta, inkastoo ay bilaabeenba oo hadda howl ay ka wadaan, in ay si gaar ah ay hawshaas ugu soo jeestaan, iyaga oo muruqooda iyo maalkooda iyo fikradooda maskaxeedba isku darahaya. Taasoo laba qaybood oo qeyb ah inuu qofku waxbixintiisa iyo intii aroonta iyo wax iska ururiyaan, iyo in lala dad hay-ado ama muxuu ahayto maalgeliyaal kale oo hadda waxaan la awoodaa waa uun laami jay iyo in laga dhigay si ay waddada u gaadho heer sare ee wadooyinka aan higsan sida aan higsanayno la tartami kara wadooyinka caalamka oo laami iyo muxuu ahayto la gaarsiiyo. Taasna waxaa loo baahan yahay in la helo gacmo kaleeto oo ka caawiya. Marka ragga aqoonta leh oo howlahaas kala garanaya inay fuliyaan ayaan iyadana usoo jeedinayna.
Waa garanay, Cabdirasaaq. Waxaan filayaa inaad Cabdirasaaq, Adiga waxaan rabay in aan ku weydiiyo, maadaama maalmahan meelo aad tagtagtay oo ay jiraan waxyaabo aad ka soo qabatay, ama ha noqoto kulamo dadka lagu wacyigelinayo ama ha noqoto waxyaabo la rabo in dadka lagu dareensiiyo ama lagu baraarujiyo, meelihii aad tagteen oo hadda dadku wax idinka soo noqday ma jiraa oo xiriir idinla soo sameeyey ama raba in la tilmaamo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay Shiino su-aashaada qiimaha leh. Waxaan ka hormarinayaa runtii intii barnaamijkan ka qayb qaadatay, dhinacay doonto ha ahaatee, oo aan u mahad celinayno runtii dadaalada meel kasta ka socda, oo aan isleenahay runtii waxay nagu dhiirigelinayaan annagana inaanu barnaamijka wax badan ka qabano. Intaana u gudbin su-aashaada, waxaan runtii galabta farxad noo ah qaar ka mid a jaaliyadaha inay u daqnadeen hadaladii halkan aan kasoo jeedinaynay muddada aan wadnay. Switzerland oon hadda kusoo biirtay jaaliyadii hore oo lacagta diray, oo iyadu lacag $6,100 ah bay direen, oo bangiga dhexe akoonka Amal ay ka furan tahay ee guddiga waddada wadaagsin ay gacanta ku hayaan baa lagu diray. Runtii waan ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan jaaliyadda degan magaalada Geneva degan, oo runtii dad ka mid ah ay nala soo xiriireen, magacyadoodana halkan aan ku hayno. Sida si gaara aan ugu mahadnaqayno Maxamuud Maxamed Faarax Gaas, ninka loo yaqaano, Eeda Khadiijo Cigaal, Faadimo Jaamac Biixi, Xaliimo Muuse Cuuke, Cabdiqani Cali Axmed, Maxamed Aadan Mataan iyo runtii dad kale oo badan oo muxsiniin ah, dadaal badanna muujiyey runtii in ay u qabsoonto arrintan. Magacyadoodana hadda shaashadaad ka akhrisan kartaan. Dadka barnaamijkaas runtii iyaga keliya ma ahane, waa dadkii u istaagay runtii oo dadaalka dheeraadka muujiyey, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Jaaliyadaha kale oo galabta ina daawanayana waxaan leenahay sidaasoo kalea la idinka rabaa. War Switzerland oo aan isleenahay meelaha ay jaaliyadihii ugu yaryihiin bay ka mid tahay, baan runtii intaas keentay. Haddana waxay noo sheegeen inay dadaalkii sii laba jibaarayaan, ay gacanta ku hayaan. Waxyaalaha soo kordhay barnaamijyadan iyo hadalhayntani ay keentay ninka la yihahdo Shinow waxaa ka mid ah, waxaan la xiriir wada hadlaynay nin ka mid ah dadkii barnaamijkan Geneva ka qayb qaatay oo lacagaha dirayey. Wuxuu lacagta xawaaladda markaan geeyey, ninka xawaaladda joogay wuxuu igu yidhi: "War waddadii wadaagsin oo aan arkayay siday ahayd soo ma aha waxaad lacagta u diraysaan? Haa, anigana 100-kaan iga qabto oo igu daray," buu yidhi. Waa nin Soomaaliyeed oo xawaaladda jooga, ka daqnaday dhulka Soomaaliyeed ee runtii kuna dhiiriyey inaanu wax qabsano. Isagana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Dhowaan waxaan tagnay London oo shir baan ku qabanay. Adeer Daahir baa nala socday, runtii barnaamijkaas dadka ka qayb qaatay ka mid ahaa. London baa waxaan ugu tagnay jaaliyadda. Shirkaas waxaa loogu magac daray shirkii wacyigelinta ee London. Waxaana qorshuhu yahay inuu sii socdo, ma ahan inaanu hal mara tagnay. Waxaan insha Allah rajayneynaa inaan shir kale oo ka duwan oo ay dad badan kasoo qayb galaan aan ku qaban doono. Waxaana lagu ballamay in barnaamijka la dardargeliyo, xaafad ahaan xaafaduhu ay isku tagaan, magaalo ahaan ay isku tagaan, dad ahaan la isku tago, qof kasta, gruub kasta iyo intii isgaari karta ama isku sheeko ah ay ka qayb qaataan. Dhinaca gudaha runtii dadaalaa laga wadaa. Waxaa socda dhowaan in la bilaabo barnaamijku. Xoogaa dhowr beri oo lasoo dhaafay wax lagama qaban wadada. Waxaa keenayna in wadada waxaa jiray meelo sida hadda adeer Daahir oo kale uu sheegayey, tusaale ahaan Garacad, Jariiban iyo meesha la yiraahdo Balli Busle, oo ay wadada la sheegay inay jiraan meelo xoogaa qalooc ku jiro markii hore. Marka iyadoo lala kahashanayo hay-adda wadooyinka Puntland oo Puntland Highway Authority, oo runtii qalabkaas iyadu runtii fududeyneysay, yaa waxaa la go-aansaday in marka ugu horeysa wadada meelaha qalqalooca laga leexiyo, qaab toosan loo sameeyo. Marka insha Allahu tacaala hadda qaar ka mid a howlwadeenada aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in asbuucyada soo socda barnaamijkaas la bilaabi doono. Kabacdina iyagoo dadku inagoo dhan oo isku tiirsan, qolada gudaha iyo banaankaba, waxaan isku dayeynaa inaan barnaamijka si wada jira u bilowno insha Allah. Waxaan rajeynayaa in barnaamijka noqdo mid miro dhala oo aanu inagoo dhan runtii aynu muujino Dadaaladeenu miraha ay dhalayaan. Waxaan leenahay marka nala soo xiriira walaalayaal, ciddii u baahan inay barnaamijkan ka qayb qaadatana sidaan rajeynaya inay farsamo yaqaanadu shaashadda saarayaan. Akoonka Amal Express wuxuu saaran yahay shaashadda, annagana waa nala soo xiriiri kartaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay barnaamijkani uu si fudud inuu ku dhammaado, riyadeenna ah laamiga iga dambeeyay inaan gaarnana aan gaari doono si dhaqsa insha Allahu tacaala.
Haddii Alla yirahdo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, annagana waa nala soo xiriiri doontaan, akoonkiina xagguu ku qoran yahay? Qofkii ma aduu kula soo xiriirayaa oo lacagtii kuu soo dirayaa, mase akoonku ku shubayaa? Markuu ku shubo kuu sheegayaa in lacagtaas ay direen akoonka ku shubeen? Xiriirku waa noocee?
Dhowr siyood baa jira. Tusaale ahaan wadamada jaaliyadaha is urursaday sida hadda Switzerland oo kale, qaabka ah intay lacagtii direen inay nala soo xiriiraan, akoonkaasaan lacagtii ku dirnay, kabacdi si aanu insha Allahu tacaala halkaan uga sheegno oo kale. Waxaa jira iyada laftigeeda Switzerland lacagta ay dirtay oo kale iyo sida horeba u dhacday Sweden lacagtii hore ay dirtay, in guddiga gudaha ay inta shir isugu yimaadaan xafiiska iyadoo la joogo, lacagtii soo gaartay iyo meeshay ku baxdayba insha Allah la sheegi doono asbuucyada soo socda. Aan rajeynayo inaanu halkan kaga hadli doono. Qofka u baahan inuu barnaamijkan ka qayb qaato oo kale ama UK jooga, waxaanu sameynay London oo kale xafiis lagala xiriiro, Acton buu ku yaalaa. Waxaa la yidhaahdaa Falcon Accountancy oo ku yaala Acton High Streetkeeda baa la geyn karaa ciddii lacag wado oo kale. Sidoo kale taleefanadu shaashaday ku qoran yihiin, qofkii nala soo xiriira waxaan daaragti garaynaynaa ama u sheegaynaa meesha uu kala xiriiri u diri karo lacag.
toosinaynaa, waa hagaynaa. Waa gartay. Waxaan rajaynayaa dadkuna inay sidaa ay u fahmeen. Waxaan rabay Nabadoon Daahir, haddaan adiga kuu soo laabto, maadaama gudihii hadda dhowaan aad ka timid, dadku sideebay u dareensanaayeen hawshan inay ayagu leeyihiin, cidda ay sugaysana ay ayaga tahay?
Taas waa mid maaragtay aada iyo aada u muuqata, waxaana caddayn u noqonaya ninka reer baadiyaha ah oo geeleyda ah oo hashiisa qaaliga ah oo aada garanaysaan ku bixinahaya inuu waddadaas. Wiilal baan maar annagoo lacagtii geel iyo wax weydiinayna, wiil weydiiyo, wuxuu yidhi: "Niyahow, hadda xoolihii baad na weydiineysaan oo geelayagii, laakiin annagu geeley baaba na la yidhahdaayo waddooyinkaba ma maro oo duur baan bajeexnaa sida iyadaba." Marka waxaanu ku niri waddada si aadan ogeyn baad uga faa'iidaysanaysayo, waxa kuu imaanaya iyo badeecadaa kuugu imaanaysa si sahlan, xaaskaaga oo xanuunsan baa lagu qaadayaa.
Iyo dadka xoolaha raba.
Si walbaba gaadiidka maanta waad aragto, baabuurka ka yimaada Gaalkacyo wuxuu kugu imaanayaa waqti kooban adigoo weli xoolihii la jooga.
Assalaamu calaykum, Cabdi Khaliif oo Denmark ah.
Ha, asalaamu calaykum Shiina, waa Cabdilghani Sheekh Ismaaciil.
Cabdiqani Sheekh Ismaaciil, كيف حالك؟
Allah yasalimak, alxamdulilah, aad baan u fiican.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Sheekhana Faadil, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baan ugu mahadinahayaa bahda TV-ga Somsite iyo programka fiican oo ay wadaan oo samafalka ee magarat.
Aad iyo aad, Sheekh Cabdiqani, wada hadalkaaga.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kolle waxa weeye annagu haddaan reer Aarhus nahay, imaamadii imaama Soof maalin dhaweysay dumarka iyo hooyooyinka ay si fiican isu xilqaantay hawshoodii, qaybtii dumarkana way soo direen, ma garatay, intii badneed.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah dee annagu waxaan rajaynaynaa insha Allah raggeena waxa weeye raggu waa iska wada mashquulsan yihiin, haddana fasaxyadii iyo holidaygii baa laga soo laabtay. Marka haddii guddi macquul eh oo dhexdhexaad eh lasoo diri karo oo Aarhus iyo Scandinavianka iyo haddii ay leeyihiinba macnaha meeshii samafal iyo meeshii wax lagu soo dirahayo wadadan wadaagsin oo ilaa Garacad ilaa Goldogob iyo insha Allah ilaa reserve area lasii wada gaarsiin doono mustaqbalka, ma garan.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdiqani, waxaa jira meel loogu diro wadada lacagaha. Amal bay waxay ka furatay account lacagaha loogu shubo, halkaas ayaa loogu aadiyaa, kadibna waxaa lasoo ogeysiiyaa Cabdirasaaq Gosol iyo ragga halkan mas-uuliyiinta ka ah oo hawsha wada, sida hadda qoladii Switzerland oo halka aan ka sheegaynay unbaa haddana hadhow dadka loo gudbinayaa. Maamaduna waa run, maalin dhaweed bay nala soo hadashay shaksiyan.
Way dhiibatay taladeedii iyo dhaqaalaheedii, waxayna sheegtay inay wax badan ay isku dubaridi doonto haddii Alla yidhaahdo, balse idinkay xoogaa idin dhaliishay. Cabdiqani, marka maadaama nin sheekhana aad tahay, magaaladana aan filayo magaaladaadii inay taho in muddo aad deganayd, wacyigelinta dadku sow maadaama waxaan hadda sadaqa jaariya ay tahay in si fiican dhexda loogu xirto aad u istaagtaan, soo kuma habboonayn?
Cabdiraxmaan, waa runtaa, magaalada waa magaaladeenii, inkastoo safaro badan iyo howlo badan ay iska jiraan. Dadkan ay Soomaaliyeed ama dadka reer Puntlandna waa dad aada u samafal badan, habeen walba iyo maalin walbana waxa weeye qaybtooday ka qaataan. Laakiin insha Allah xoogaa dabacsanaan yar baa jirta, ay waana dadaalaynaa biidni Illahi alkariim. Rag badan oo iga actifsan oo deegaanka Aarhus deganna way jiraan insha Allah, laakiin kolle waa laga wada dharagsan yahay. Waxaan ku dadaalaynaa waxa weeye in aan dadka wax u qabano. Laakiin su-aasha taalla waxay tahay, Cabdiraxmaanow, adoo mahadsan, waxa weeye dadka Soomaalidu wax inay bixiyaan way jecel yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay dad fiqa ee biidni Illahi alkariim inay gacanta ku hayaan oo ama Allahi subxaanahu watacaala la weydiinaya. Dadku habeen iyo maalin lacag waa laga qaadaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynhayaa ama haddaba ii muuqata inay dad fiqa ah ay gacanta ku hayaan oo arrintaasita sidii loogu talagalay insha Allah ay meeshii loogu talagalay oo waddadaas ah in macnaha loo isticmaali doono biidni Illahi alkariim.
Insha Allah. Sheekh Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Cabdirasaaq uu noo keeni doono guddiga sawiradooda oo dhan oo toddobaadka dambe aanu dadka wejiyadooda tusi doono si dadku ay kalsooni ay u helaan. Waxaanan filayaa guddigaas oo halkaa laga xulay oo intaasoo oday iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo sheekh iyo shariif ay joogaan inay kalsooni leeyihiin. Nabadoon Daahir wuxuu yidhi waxaan u baahannahay dadna loo soo diro. Waxaad moodaa xoogaa kala daadsanaan inay jirto, marka taa iyadaa adigaan kuu daaya.
Waaya, insha Allah waan fulin doonaa hawshaas iyada ahna.
In xaggii la tago oo la socdo waa wax imaan doona. Haye, hadalkaagii sii wada marka.
Haye, waa mahadsantihiin, waan salaamaya dhammaantiin, salaamu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqani.
Waa yahay.
Su-aashaydu waxay ahayd dadka xagga jooga hawshan inay iyagu leeyihiin.
Inay iyagu leeyihiin waa mid dadku aada u fahmay. Bulshada saad og tahay noocyadeeda kala duwan way badan tahay. Waxaad garanaysaa inay arrintaas sida ay muhiimada ay u leedahay in ay dhammaan noocyadii bulshada ay ka wada qeyb galayaan oo ay maaragtay u wada diyaar yihiin. Waana arrin maaragtay dee aan u baahnaynba inay mudan tahay aan laysku haynba. Maanta Soomaaliya waxa weeye Puntland haddaan soo qaadano, meelo laamiyaha way jiraan ilaa muxuu ahayd Garowe ilaa Boosaaso. Maanta meesha keliya oo ku xigta oo u taagan inay noqoto dowrkii labaad maanta haddii la helo, hadday suuragal noqoto in meel laami la saaro, meesha ugu habboon weeye, waayo waa meel aada u dheer. Waxay isku xidhaa Gaalkacyo, si aad ogtihiin waa magaalada ganacsiga Soomaaliya oo dhan isku xirta gobolada dhexe. Muqdisho iyo Boosaaso iyo Burco waa u siman yihiin saddexdoodaba, min 700 oo kilomitr weeye. Intaasna waa looga kala yimaadaa wadadan. Marka waxaa kaloo jirta, haddii Alla idmo, kiliga shanaad ee Etoobiya, Galdogob meel aan ka fogeyn waxaa laga fura, waxaa hadda ka samaysan waxa la yidhaahdo muxuu ahaa goob muxuu ahaa xuduud oo goob canshuureed. Waxay noqon doontaa haddii Alla idmo, hadday wadadaasu si fiican ay u toosto, in barwaaqada badeed oo taalla iyo beereedba oo taalla Soomaaliya iyo midda Etoobiya meeshii muxuu ahayto isku xiri lahayd oo aaggaas oo dhan isu geyn lahayd bay noqon kartaa haddii Alla idmo.
Cabdirasaaq, maadaama aanu ognahay duruufta galbeedka taalla, midda dadka oo dhan haysata inay ku haysato, haddana hawshan ay kuu dheertahay iyada ah, mar haddii London aad tagteen, meesha labaad oo aad is leedahay waa tegaysaan oo hadda aad ku wajahantihiin waa xaggee, si dadkuba hadda usii ogaadaan?
Su-aal aada u fiican runtii. London tegitaanka iyagii waxay nagu abuurtay runtii dhiirigelin, Shinow. Waxaana moodaa runtii maalinba maalinta ka dambeysa dadaaladan hadda aanu gacanta ku hayno inay sii yeelanayaan farxad ah in dadkii Soomaaliyeed ee aanu runtii rajaynayna inay wadadaani iyagu ay noqdaan dadka ugu horeeya ka qayb qaata, inay bulshadoodii kala duwaneed qaarba nooc ka mid ah mar soo kacayaan. Tusaale haddaan kugu soo qaato, London maalintii dhaweyto aan tagnay, waxaa ka mid ah dadkii nagala soo qaybgalay niman dhalinyaro aada u da-yar oo runtii dhalinyarada halkan ku kortay ah. Nin dhalinyaro ah oo goobtii ka hadlay, laba nin baa ka hadlay, runtii dadka aad bay u qiiro geliyeen. Tusaale ahaan, waxaan umayna barnaamijka hadda baxay ay ku daawanayeen, isagoo ku hadlay luqadda waddankan Ingiriiska oo ku dhashay ba hadalladiisa waxaa ka mid ahayd: "Maanta waa doorkayagii inaanu dalka dhibno haddaan dhalinyaro nahay." Wuxuu nagu dhiirigeliyeen inay wadadan dhismaheeda iyagu roolka ugu xooga badan ka cayaarayaan. Tusaale ahaan, hadalkii calaantiisii waxaa ka mid ahayd: "War annagu waxaan nahay dadkii bulshada waddankan usoo kacay. Anagu waddankaanaan ku dhashay, waddankaanaana ku koray, laakiin waxaan aaminsanahay inaan waddan leeyahay." Wixii dhowaan waxaan tegay deegaankii, walow dadku ay de fikro kale ka qabaan oo dhalinyarada soo noqoto qaarkood laga yaabo inay aaminsan yihiin in qaab kale loo keenay, haddana waxay inta badan daraasad kusoo sameeyeen xaaladuhu siday waddankan ka jirtay, waddankan ka yimaadeen. Marka waxay ballan qaadeen inay iyagu ka dhalinyaro ahaan ay hogaanka u qabanayaan mashruucyada London iyo barnaamijkeeda sidii looga hirgelin lahaa. Haddana already waxay bilaabeen olole xoog leh oo ah inay balqaab kii ay uga qayb qaadan lahay barnaamijkan hirgeliyaan. Su-aasha ah xaggee ku xigta oo aad tegi doontaan, runtii waxaan rajaynaynaa meelo badan oo ka mid ah inaan tagno. Tusaale ahaan, wadamada hadda markii laga tago UK, inta badan nas yiraahdo war balbar noo yimaad, noo yimaadada ujeedadeedu dad badan oo kole naga mudan way joogaan wadankii, laakiin dadku waxay danaynayaan inay information ama akhbaar ka duwan oo wadankii ka timid inay helaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu meelo badan tegi doono, macluumaadka aan haynana siyaalo badan oo kala duwan u gudbin doono haddii Ilaahay idmo. Leicester oo kale waxay ka mid tahay magaalooyinka looga bartay runtii inay barnaamijyadan oo kale ka qayb qaataan, oo Soomaaliyana nala ka weydiiyo, annagana qalbiga iyaga ku weyn oo reer Soomaaliya, war Leicester goormaha tegeysaan waa nala weydiiyaa. Iyadana waxaan leenahay reer Leicester waan usoo soconnaa, iyaguna ha isqabanqaabiyeen. Barnaamijkan annagu waxaanu ku wacyigelinaa runtii imaatin keliya ma aha, imaatin keliya ma ahan. Qof kasta meesha uu joogo isaga ambasadoorka, wakiilka, qof kasta gobolka uu ku sugan yahay isagaa yaqaan, dadkiisa yaqaan. Marka waxaan leenahay war sugitaan uma baahnay inaan nimaanee, waxa meesha ka jira waad arkaysaana, inta u istaagtaan qolo walbow ti inta gruub ahaan isu diyaarisaan. Gabdha haddaad tihiin gabdha ahaan isu diyaarsha, haddaad dhalinyaro tihiin dhalinyaro ahaan isku diyaarsha, haddaad odayaal tihiin dee doorkeena qaato, hogaanka idinku hogaamiya. Sida galabta adeer Daahir oo kale nala fadhiya iyo inta lamidka ah ee Yurub ku nool, waxaan leenahay doorkiinii ahaa hogaaminta waanu idinkaga fadhinaa.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo London naga soo wacaya. Cabdiraxmaan, ma maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Horta waxaan igu ambalyeynayaa barnaamijka wanaagsan oo aad maanta soo dayseen.
Wado Cabdiraxmaan.
Baan ku maqlaa, ma maqasho adigu walaal?
Si fiican baan kuu maqlaa, wado.
Marka koowaad waxaan igu ambalyeynayaa barnaamijka wanaagsan. Marka labaad waxaan jeclaa horta maamulka Puntland waa maamul aada u weyn oo u baaxad weyn. Waxaan jeclaa meelo badan oo waxqabad u baahan baan jira. Inta badanna markaan arko Puntland barnaamijyada laga soo daaya TV-ga, waxaad moodaa magaalooyin u khaasa in wax loo aruuriyo mase wax loo qabto. Waxaan codsan lahaa jaaliyadda Puntland meel kasta ay joogto in ay marka koowaad horta garato meel kastoo baahida ka jirto in loo gurmado. Ma lay maqlaa horta walaal?
Si fiican, si fiican.
Marka waxaan jeclaa haddii Switzerland jaaliyadeeda aad maanta aad uga hadlayseen, anigu inkastoo mar dhow aan soo galay barnaamijkana saa inta badan lama socon, waxaan jeclaa in bal anigu hadda Ingiriiskan joogaa, in dadka Ingiriiska joogo jaaliyadana dadka aada ula socdaan ahay, in haddii aan Ingiriiska arrinteeda jaaliyadaha Puntland ay rabaan in maarata wax loo qabto, in aad jaaliyadaha Puntland ay meel iskugu imaadaan ba arrinta ka hadlaan.
Cabdiraxmaan, waa aragtidaadu waa aragti fiican weeye. Barnaamijkana mudduu soo socday oo waxaa looga hadlayay Wadda haddii Rabbiga awoodda badani noo ogolaado oo ay suurto gasho isku xiri doonta magaalo xeebeedda Garacad iyo Goldogob, oo sida la ii sheegay dherarkeedu uu yahay 320 kilomitir, howsheeduna ay tahay mid gudaha ka bilaabatay ee aan dibadda ka bilaaban, isxilqaan ka yimid dadkii gudaha. Markii taa la arkay, rag halka jooga ay u kaceen arrintii, sidaas ayay nagu soo gaartay. Barnaamijkanna waxaa la yidhaahdaa Waxqabad. Cid kasta oo Soomaaliya oo u aragta in howshaas baahidaas ay jirto oo rabta in loo soo bandhigo ayay u furan tahay. Puntland waa noo Puntland, Soomaaliyana waa noo Soomaaliya, mana kala jeclaysanayno. Laakiin marba Soomaalidu waxay tidhaahdaa qodaxi sidii ay kuu muddaa loo dhutiyaa. Marka qofkii kuu yimaado oo adiga kuu dan sheegto unbaad mar walba u jilicsan tahay. Marka Cabdiraxmaan, waxaan rajaynayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo aragtidaadana waa qaadanaynaa. Haddaad taleefonkaaga aada noo reebi kartid way fiicnaan lahayd markuu barnaamijka dhammaado, si odayaasha iyo adiga bal xiriir aada u wada samaysaan haddii aan la yidhahdo.
Maya, aniga walaal horta intaanan ka bixin khadka waxaan jeclaa waxqabadka Puntland dadka aada u daneeyaan ahay oo aada u jecel.
Ha.
Aad baan mahadsantahay, laakiin walaal wax yaraan ku darsada insha Allah. Waxaan jeclaa in waxqabadka Puntland uu ballaarto. Meelo badan baa u baahan Puntland wax loo qabto, haddii noqoto xagga waxbarashada, haddii noqoto xagga dariiq laamiyada, haddii noqoto laakiin waxa weeye barnaamijyo badan baan arkay oo Puntland laga hadlayo oo meelo khaasa dadku aad moodid inay mar kastaba cabaaraan oo dhan waxbaa loo qabanaya. Meelo badan oo anigu hadda waxaan ogahay wax u baahan loo qabto, laakiin reer Puntland ayna ogeyn oo laakiin TV-da marka la fadhiisto aad moodid in Mudug oo kale, magaalada Garowe oo kale, in dadku inta badan ay ka hadlaan oo dhaan waxbaa loo qabanaya, iyagoo meelo badan oo Puntland ay ka horeeyaan 100%. Last 14 sano ugu dambeysay, 15 sano Puntland jirta. Odayaashana insha Allah waa la xidhayaa. Anigu dadka Ingiriiska joogaanahay, danaha Puntland jecel, wanaagga Puntland jecel, horumarka Puntland jecel. Marka aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa ku soo dhaweyneynaa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adeer Daahir, Cabdiraxmaan maxaad oran lahayd? Waa maqashaa, wuxuu yidhi magaalooyin gaar ah inta badan loo tafaxaytaa, kuwa kalese dan badan lagama laha.
Maya, Cabdiraxmaan, jawaabtu waa iska kooban tahay. Waa runtiis, Puntland waa ballaaran tahay, Soomaaliya waa ballaaran tahay, baahidu waa ballaaran tahay, laakiin maalinba waxbaa lasoo qaadaa. Marka waxa fiican waxa markaas lasoo qaado inaad uun ku koobnaatid, magara maaragta. Waxa kalena Cabdiraxmaan diyaar baan u nahay barnaamij kale oo waxqabad inuu keeno oo maalintiisa soo dhiibto oo la isla garto oo wax laga wada hadlo, wax la qaado.
Asalaamu calaykum, magaalada Muqdisho.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waa Maxamed Axmed, Muqdishoan ka soo hadlayaa. Marka barnaamijka inaan ka qayb galaan rabay oo waxbaan isku dardarsan lahayn, marka waana utaas waxaan u tansinideyn lahaa dhismaha ka socda gobolka Mudug. Marka barnaamijka in laygu xiraan rabi lahaa.
Waa ku jirtaa Maxamed, waa ku maqlaynaa, hawadaad ku jirtaa, cid walba waa ku maqashaa, taladaada waa loo baahan yahay.
Walaale, waxaanu rabnaa annagoo dhalinyaro ah oo local ah oo Muqdisho joogna inaanu ka qayb qaadano ololaha ka socda gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan. Marka Garacad ilaa Galdogob la dhaho waa ku faraxnay si aad iyo aad, annagoo dhalinyaro local oo meesha joogna ah. Marka waa ka qayb qaadanaynaa, waxna waa soo diraynaa. Waxaana rabnaa ololahaas in aan laga harin oo goortii intaa la dhameeyo aan rajadeena ay dhammaato inaan ku darno tan isku xidha Garawe ilaa Gaalkacyo, uu saa usii socdo ololuhu, ma garatay walaale?
Aad iyo aad bay Maxamed fikradaadu u fiican tahay. Markii mid la dhameeyo ayaa mid kale la aadi karaa. Maadaama dhalinyaro aad tihiin, meeshana aad joogtaan ay tahay Xamar, Xamarna ay tahay caasimadii Soomaaliya, waxaan filayaa in awoodiina aad wax badan ka geysan kartaan, ama dhaqaale ha noqoto ama xoog ha noqoto ama tala ha noqoto. Wixii dhaqaale ana xawaalada Amal ayaa account uga furan yahay wadada Wadaagsin, halkaas ayaad kusoo U dhigaysaan kadibna kolley warkiina waa un la heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa inay Maxamed.
Okay, kelmad walaale, waa ku mahadsantihiin horta barnaamijka saa u daadihinaysaan, waana ku faraxsannahay dhulkayga oo ka socda olola sidaas. Soomaaliya oo dhan waa ka qayb qaadanaynaa, laakiin meesha waxaa ka maqan ficilkii, afka unbaa laga hayaa, laakiin waa ku faraxsannahay ficilka socda. Guddoomiyaha gobolka waa u mahad celinaynaa sida telefishinada uga hadlayo. Ma garatay, magaciisa waa igooyay haddeer, hebelkaa tegey in la dhahaa u malaynayaa. Anugu nin reer Puntland aan ahay, khaas ahaana waxaan kasoo jeedaa gobolka Karkaar. Marka waa dhiigga igu kacay goorta arkay barnaamij say loo daadihinayo. Marka walaalayaal, dhalinyaro badan baa inta ku joognaa, waana in salaamaynaa, shaqadana sii wada. Wabilaahi tawfiiq, shirkadana waa
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan rajeynayaa idinkana inaydan naga harin. Haye, Cabdirasaaq.
Waan umahadnaqayaa runtii Maxamed. Dhalinyarada reer Muqdisho waxaan leenahay, dee idinku hadda annagu meel fog baama joognahay, waad u dhowdihiin, caasimadii Soomaaliya aad joogtaan. Gobolka bahalki Puntland ma ahane, gobol Soomaaliya dadka u dhashay oo dhan waxaan leenahay, waa dhulkeena. Ninkii qeyb ka mida dhisow, waxaad ogaataa jirkaaga meel ka midaad asturtay. Marka u istaaga oo idinkoo cid kasta la kaashanaya ka qayb qaata mashaariicdan socota. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan leenahay, tusaale ahaan dhalinyarada waxaan u sameynay page baa jira, waxaa la yihahdaa Wadaagsan Highway baa la yihahdaa. Wuxuu ku yaala Facebook, aad ka heli kartaa macluumaadkii barnaamijyadii baxay oo kale. Website bay leedaho, wadaagsin project org .org baa la yihahdaa. Wax informationka oo halkaas ka wada heli kartaan. wadaagsin@gmail.com baa noogu soo diri kartaan wixii fikir ah. Qaabkaasoo dhan baa u wada xiriiri karnaa. Markay timaado lacag dirisna, waxaad ku diri kartaan akoonka Amal Express oo meesha ku qoran. Xafiiskaad tegaysaan, waa laydinku xiraya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay fikradaha kale oo ah hadda Cabdiraxmaan oo kale uu qabo waxaa ka mid ah, horta annaga waxaan caddaynaynaa barnaamijkaani hadda barnaamij ay dowladi fangarayso inta hadda aan ku ogahay ma ahan, miday doontaba ha ahaatee.
Asalaamu calaykum, Maxamed Maxamuud oo Manchester. Waxaan rajeynayaa inuu yahay qofkii ugu dambeeyey oo telefon aanu ka qabano. Maxamed, haye.
Asalaamu calaykum walaal, bay maqlaysaa?
Si fiican baan walaal ku maqlaa. Calaykum asalaam.
Waxaan odhan lahaa waxyaabaha khayriyaadka ah ee maaragtay ummaddu ay ka qayb qaadato, ay idinkuna soo bandhigtaan, aad baad u mahadsantihiin. Marka
Maxamed, wado.
Marka walaal, waxaa meesha ku qoran Mudug Relief oo aad moodi inay hal gobol oo Soomaaliyaas ay ka mid gobol ka mid a Soomaaliya inay ku calaamadsan tahay oo ku sumadaasi ay leedahay. Marka miyayna ka qurux badnayn inaad tidhaahdaan barnaamijkan aynu ka dhigtaan barnaamij khayriya oo dadka islaamka oo dhami ay ka qayb qaadan karaan, oo aydan sumad uga dhigin gobol qura, sida maadaama ay Soomaalida iminka ay gobolkii dad u nusbeeyaan, oo halkaa bointigaasi ay ka qurux badnaan lahay si toosa in maaragtay ay aada uga dhigtaan barnaamij khayriya oo dadka Soomaaliya oo dhami ay ka qayb qaadan karaan oo gobol qura ku sumadan? Waayo akoonka iyo Amal iyo wax oo dhan dadku waxay u arki karaan family ama gobol.
Maxamedow, waa runtaa weeye, waana arrin jirta, laakiin barnaamijka horta sidiisaba TV-ga uu wado waxaa la yidhaahdaa Waxqabad. Mudug Reliefna waxaa weeye waa charity weeye oo ay sameeyeen dadkii u ololeynaya, maadaama jidku uu yahay jid gobolka Mudug ah, uusan ahayn gobol kaleeto. Nugaalna ma aha, waqooyina ma aha, barina ma aha, koonfurna ma aha, jidkii waa Mudug. Marka taas baa laga yaabaa kolley ayaguna way fadhiyaan, ayagaa ka jawaabi kara. Wixii khayri ana meel kastaba ha ahaatee in la iska kaashada waa wax fiican weeye. TV-yada habeen walba waxaanu aragnaa meelo badan dad jiran oo magaalo laga keenayo, magaaladaasna waa la og yahay. Dad waxaa masaajidaa la dhisayaa, meel baa laga dhisayaa, wixii la qabanayo meel unbaa laga qabanaya, meeshiina waa in la magacaabo. Marka aad iyo aad baad fikradaada iyo aragtidaada ugu mahadsan tahay, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo adigu hadda, maadaama waxaan wax khayri ay tahay, sadaqa jaarina ay tahay, Cabdirasaaq, wada hadalkaagii anagoo ku dhow gabagabadii barnaamijka.
Waa Barnaamijku gabagabadii uu maraya, insha Allah waa soo gabagabayneynaa.
Marka waxaan leenahay, war inagu 22 sanaan u malaynaya dhibaatada deegaan iyo habba dhinac ka fiirin inayna ku qaadatay. Barnaamijka dhinaca wanaagsan qofku hadduu ka fiiriyana, iyada laftigeeda qofku ajri iyo xasanaad ku helaya. Waxaan leeyahay, walaalayaalo, barnaamijkani barnaamij hadda dowladi fangaraysa ma ahan, barnaamij meel kale ku tiirsan ama ummad kale u gacan haadinaya ma aha. Wuxuu u gacan haadinaya waa ummadda Soomaaliyeed aqoonteeda iyo maalkeeda. Waxaan leenahay nagala qayb qaata. Qaabka hadda aan u sharaxayno unbayna naga tahay. Iska dhaaf dad inaga oo hadda qurbaha ku noola, laga yaabo qofku isagoo remote control gurigiisa ku daawanayo inuu uu daawade ah. Barnaamijkan waxaa hirgeliyey oo dhiirigelintiisa ugu xoog badan iska lahaa dad xoolo dhaqato ah oo reer miyi ah oo geeloodii iyo arigoodii iyo wixii ay xoolo ka haysteen inta iibiyey ugu tabarucay mashruuca inay ka qayb qaataan. Intii barnaamijkan ka qayb qaadatay runtii oo ay Xaliimo Soofe ee Xaliimo Soofe ugu horeyso iyo reer Switzerlandna, waxaan leenahay waan buug baan idinku qoraynaa insha Allahu tacaalana, waa soo bandhigi doonaa waxqabadkiina aada qabatay.
Ugu dambeyntii, Nabadoon Daahir, dadka ku dhegaysanaya maxaad oran lahayd oo qadiyadda ku aadan waddadan Wadaagsan?
Waxaan oran lahaa sidii hadda uu aada maqlayseen su-aashay ahayd, wax kasta oo la qabanaya meel un baa laga qabtaa, wax kasta oo la qabanayana cid baa qabata. Marka hawshan waxa weeye waa hawl khayri ah oo dadkii dhibaato ay arkeen darteed ay u bilaabeen, meel fiicanna hadda maraysa. Waxaan u jeedinayaa dadka muxuu ahaayeto maanta barnaamijkan dhegeysanaya, gaar ahaan qurba joogta oo si fiican maaragtay laga yaabo inay barnaamijka ay ula socdaan, in ay sida ugu habboon uga soo qeyb qaataan. Waa loo sheegay xiriiradii iyo wixii ay samayn lahaayeen iyo sidii ay wixii ka dhiman su-aalaha iyo ciddii ay weydiin lahaayeen. Waxaan rajayneynaa inaynu barnaamijkaas sida ugu fiican aynu u dhammaystiro, kadibna dadka ka cabanahaya ama barnaamijyo kale oo dhibeed haya markooda ayay noqon doonaan iyaguna. Waa mahadsantihiin.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waa barnaamijkii Waxqabad oo maanta aan uga hadlaynay wadada Wadaagsin ee xiriirisa magaalo xeebeedda Garaacad iyo Goldogob. Barnaamijkan oo alaabaad uga barateen Waxqabad in telefishinka Somsat uu kasoo galo maalin walba oo Axada 6da galabnimo ayaa waxa uu yahay barnaamij dadka Soomaaliyeed dhammaan u furan. Ma aha barnaamij xiran, qof kasta oo Soomaaliya ayuu u furan yahay oo haya wax horumara oo dalka khuseeya iyo dadka. Waad keeni kartaan ama telefon baad soo diri kartaa oo telefishinkaad la soo xiriiri kartaa ama qof aad ka taqaana TV-gaad la soo xiriiri kartaa, waad imaan kartaa. Barnaamijkaas haddii uu u muuqdo barnaamij ku habboon in ummadda loo bandhigo, waanu u bandhigaynaa. Wax kasta oo horumarka dadka iyo dalka Soomaaliyeeda TV-gan waxaa diyaar uu yahay in uu gacan ka geysto intii karaankiisa. Barnaamijkan waxaa idiin daadihinayay anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine. Waxaa igala qeyb qaadanayay Nabadoon Daahir Maxamuud Indhayare iyo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Gosol. Intii mar dambe aanu ku kulmi doono mid kan la mid ah, aniga iyo dhammaan martida iyo intii soo hadashay iyo Somsat waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Day that stones from the sky fell, destroying an army determined to break the house of Allah that Abraham built. O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born?
Annaga maxaa nagaga aadan? Waxaa nagaga aadan camalkaasoo kaleeto inaynu si wanaagsan uga qayb qaadano, inaynu bogaadino, waxaynu ku dhiirigelin karnana ku dhiirigelino naf iyo maal. Taasaana insha Allahu tacaala diyaar ula nahay, idinkana aan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala ku caawinaysaan. Ahdadeeda sow maaha, iyagaa mas-uuliyaddeeda leh. Annaga waxaan bixinno, adiga waa kuu baxday, kuu tagtay, waxaad u niyeysatay.
Waxaanu codsanaynaa ciddii aakhiradeeda iyo adduunkeeda meeshaas wax ka qabanaysa.
Waxaanu rabnaa, walaalayaalow, in nala kula shaqeeyo. Codsi baanu geysanay.